Gaadhin dadka aan soo tilmaamo o dhan laantood waxa weeye dee runtii dee dadaalka lama gaadhin oo dee lama qariyeen. Maxamed Cali Togdheer, Xirsi Cismaanka dalka Australia, iyo Leyla Qaadiro iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cawke Alyonis, iyona Qaadiro Muuse Cara, tiimkaasina foundationkii iyo aasaasayaasha idaacadda Radio Alcadaala iyo akoonadii dee muxuu ahaayey dadaalka dheeraada u galay ayay qeyb weyn ka ahaayeen. Haddaba maqlaysaa oo runtii dee berber istaagay, foundation iyo lafdhabar u ahaa ayay ka mid ahaayeen. Marka Leyla Qaadiro, Almuuse Cariya, Ismaaciil Cawke waa Yonis, isaguna qeybta mudaharaadka khayriyadu qaabilsanaa, waa madaxa khayriyada Hargeysa buu qaabilsanaayo, Australia ku nool. Marka isaguna wuxuu ku dagaalamayay waxa laala wixii khayriyada iyo yaryarka oo dhan in basaska maxayga farsamooyinka ka dhaawacma ka qaada, ka kale sameeya, ka banaanka dega. Isagana waa uga mahad celinayaa intii qeybta dhalinyarada iyo inuu arrintaa maalgeliyo. Leyla Qaadira iyadana mahad gaara ayaan uga soo celinayaa oo aan mahad gaara uga celinayaa. Baashe oo Cali Siciida oo dalka Maraykanka jooga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Oday, iyagana tacabka ururiyaasha, farsameeyayaasha, barbar istaagayaasha iyo isku dubaridayaasha waxay ahaayeen coordinatorka qaadhaan ururiyaasha. Tacab iyo adduun iyo maal midna may harsa iyaguna reebano, iyagana waan uga mahad celinayaa reer America arrintaa. Waan idin sheegay dabcan ilma Cali Fidhiin muna waa garanaysaan, Intisaar Cali Fidhiin iyo Cumar Ducaale oo Intisaar xaajigeed iyo looyaradii qareenada qoyskaasina runtii dadaal dheeraada iyo tacab dheeraada ayaan uga diraya. Waxaan leeyahay alf alf mabruuk, si qiimo leh oo sharaf leh ayaan idinkana idinku mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee uga qayb qaadateen. Muse Cabdallah diideysa laba shaksi oo ugu qiimo badan baan idin sheegaya oo iyaguna dee tacabkii dadaalka nala geli jiray. Waa Cusmaan Axmed Cusmaan, awil yaroo dhalinyara oo isaguna dhalinyarada isku dubaridi jiray oo wax diri jiray oo farsamo weyn geli jiray. Waa Bokor Loogay, waa dhamacda yaryar, haddaa maqlaysaan. Iyo inaabtidiyo iyadana la yidhaha Farxiye Axmed Ismaaciil ina Macow. Labadaa shaksina iyagu waxay dadaal dheeraada uga geli jireen si dee ay dhalinyarada u fangareeyaan oo u riixaan, oo iyaguna qeyb weyn bay ka qaadan jireen inay kambeynka dhalinyarada iyo howlaha iyo farsamooyinka ay qeyb weyn ka qaataan. Marka labadaa shaksina waa u mahad celinaya oo iyagana waxaan idin leeyahay mahadsanidiin in aa maalkiina ku bixisaan idaacadda Radio Alcadaala oo qeyb weyn aa kaga qeyb gelisaan, idinkana waan idinka mahad celinaya. Maxamed Deero Reer Xuseena isaguna waa foundationkii idaacadda Radio Alcadaala dhidibada uu soo taagay, maalgelinta ku bixin jiray. Maxamed Deero waa garanaysaan oo Shafiil buu ku lahaa care. Marka tacab fara badan baa kasoo galay isagana halgankan idaacadda Radio Alcadaala, in isaguna uu de u noqdo khasnadaha dirac meelaha loo baahan yahay in lagu diro iyo goobaha loo baahan yahay in lagu kala diro. Marka idaacadda khasnadeedii horta waa kuwa dhammaantood waxaa ku odhanaysaan mahadsanidiin goobta ku aragtaan. Dad fara badan oo kalena waa jiraan dabcan oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan iyadana aan la soo koobi karaynin inta halkan ku jirta oo iyo in kaloo fara badan inay directionka xisbiga ay sameeyeen, hadday noqoto dadkii lacagtii ardaayada soo gurayay, hadday noqoto tijaarta xaajiga akoonkiisa ku shubaysa, hadday noqoto Alcadaala kuwii dee akoonkii odayga si toosa ugu shubayey ee aynu dee xagga sareba soo dhigi jirnay, hadday noqoto dadkii lacagaha ku kala qoray. Qof kasta oo Garxajisa oo isbedelkaa lacag ku darsaday waxaan ku leeyahay alif mabruuk, oo dee tii cambainkii lagu ololeynayay ee ahmiyadda ugu weyn lahayd taasi waa taa. Laakiin kuwani waa kuwii kacdoonka oo ka madax banaantay xisbi iyo ciro iyo shuuni daakhil iyo diimo. Dadkani waa dad iyagu odhanaya wallahi inaan yeelayna maalka iyagaan dhigayna naf iyo maal qeybta weyn iyaguna kalahaa. Dhammaan dadkaasoo dhan waanu mahad celinaya, laakiin shaksiyan personally dadkan la-aantood xataa lacag malaayiina oo la diraa may anfacdeen guul siyaasadeed. Laakiin dadkani waa dadkii lacagtooda jaranjarada kaga soo saaray, ee dariiqaada kaga soo saaray, ee lacagtooda kusoo riixay, ee ku dagaalamay in ay dee xaajadani halkan kasoo gaadho. Xaaji kale oo isagu kaba xanaaqaya haddii la sheego, Muse Caraana, isaguna qeyb buu ka ahaa arrimihii xasaasiga ahaa, isagana waa uga mahad celinaya.
Laakiin dee waa xanaaqaya isagu, waa runtii dee aad iyo aad buu xanaaqayaa, qayb imika noqonaya. Waxaan mahad gaara u dirayaa safaradii aan ku tegay dalka Gadar oo ay ahayd ii noqotay Hargeysa oo foundationa, asxaabtayda reer Gadar, guryihii ardaayada, taandhooyinka, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dadkii casuumadaha ahlu karamka ahaa, ahlu sharafka ahaa, taandhooyinka reer Waraabe, taandhooyinka muxuu ahaayey gumbuurka nacalaba gumbuurow, malaayiinka dhalinyara ee igu soo dhaweyneysay magaalada, haweenkii, garabkii haweenka ee G36 ee dalka Gadar ee waqtiga dheer la soo qaatay, mahad gaaraan idinka diraya. Magaaladayda labaad bay ahayd. Mar kastoon idiin imaadana xaflad baa samaysaan oon idinku dha iska daayay, sababtaynu doorkii hore dhiganay, anoo dee jecel magaalada inaan joogo oo fadhiyo. Marka Gadar waa waxa weeye waa gurigii idaacadda Alcadaala. Gadar waa gurigii idaacadda Radio Alcadaala. Hadday ashkhaas noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday isbeddel noqoto, haddii ay noqoto aragtiya mabaadi iyo hadday noqoto soo noosashoba, Gadar waa Alcadaala, Alcadaalana waa Gadar. Marka bahda reer Gadar waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Reer Australia waan aad iyo aad idinka diraya halkan dhammaan garabkii haweenka, dhalinyaradii, odayaashii iyo jamaahiirtii reer Australia, Sydney, Melbourne, aan sida qiimaha leh waktiga wanaagsan ugu soo kala qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada dalka Germany, München, oo iyagu ahaa lafdhabarta berber taagan qaaradda Yurub ee dhalinyarada. Waxaa dalka koowaad number one-ka u ah idaacadda Radio Alcadaala, oo dhalinyaro dalka ku cusub oo waqtiya dee malaa tobanayadii sana u dambeeyey yimi, active generationka dambaa oo jiilka dambaa oo magaalada Munshin ay hogaaminayso. Munich miyaa Munchen? Iyagana hambalyo khaasaan idiin diraya oo jamaahiir khaas ah ayaa halkaa ku nool. Dalka Sweden oo iyagana ahayd dee hoyga saddexaad ee idaacadda Radio Alcadaala, Stockholm iyo guud ahaan reer Swedenna waan uga mahad celinayaa booqasho kastoon idiin imaado inaan waqti wanaagsan idinla soo qaatay. Muxuu ahaye, Brussels iyo Belgiumka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Canada especially oonan dee waqti u helin inaan magaalooyinkii sare soo maro oo dana kale dee awgeed aan 14 habeen quraata Toronto joogay. Dalka Canada waan uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd iyo asxaabta Canada, haweenka oo aanan magacyadooda halkan kusoo xusi karayn oo aada u fara badan, in alaala intii aanu kulannay iyo intii aanu sawirada wadagelaynay iyo intay sawiradooda Alcadaala yaalaan, qof qof, shaksi shaksi, qof qof baan daydu ku mahad celinayaa. Haweenkii dee maaragtay xafladaha waaweyn soo abaabulayay, ina Jihaad Candhoole, Sena Belediye, ido Nacalaba Gumbuurow, muxuu ahaaye, dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Dee ma soo koobi karo haddaan Israa ashkhaastaa qof qof uga mahad celiyo. Marka wadamadii aan tegay oo dhan mahad gaara ayaan idinka soo dirayaan leey 1050 jeer alf mabruuk. Wadamo badan oon jeclaa inaan u tago oon booqdo oo iyaguba lahaa caaqil noo kaalay, waktigaa saamixi waayey. Laakiin intii idaacaddu shidnayd iyo intii la xidhayay, horta iyada Gadar waan ku waasho, dee waan diyaaraddu baan saarnaa. Bahdii Turkiga ee Istanbul iyo Ankaraba iyagana aad iyo aad baan idin salaamaya, aan waktiga wanaagsan kala qaadanay. Marka Turki waxaan ku badnaa aad Gadar baan ugu badnaa oo number one dee cimilada kululayd oo caqalku isaga baahnaa. Number three, caanogel baan kasoo heli jiray. Number saddex, malaayiin qof oo isbedel doona ayaa meesha ku noola, magaalada isbedel doon baa haystaa, ilaa Gadariyiinta ilaa kuwa dee shacbiga ee hoose ee aan muxuu ahaayey waddanka ku cusub, intuba waxay ahaayeen dad dee u jibaysan isbeddelka. Waxaan mahad gaara usoo celinayaa jamaahiirtii aanu mar wada cadhoonnay ee qeybta ka ahayd isbeddelka oo qeyb weyn runtii ka wada ahaa. Waa ku xasaasiyad beesha iyadoo dee ololiyo cod bay israadeen wayda ku waayiyo waktigaa way orordi jireen, laakiin anigu caaqil baanay oo waxaa waajiba inaan u mahad celiyo cid kastoo cadhootay, sax iyo qaladba dadku waxay doonaan ha u qaataane. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii cadhooday ee buurta Gacan Libaax Oo ugu horeeyo taliyaha General Oforeen, waxaan leeyahay waad mahadsantay inaad ka dhidhido dhibta oo lagugu kalifo. Anoo ka xun wixii dalka ka dhacay, mahad gaaraan uga diraya. Waxaan leeyahay man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qof damiirlaa diida in carruurta la laayo, dhibaatada loo geysto, xabadu ay dhacaan, dhimashadu ay dhacdo, iyadoon cidna wax loo daba soconin, qof damiirlaa diida. Waxaan mahad gaara uga diraya ninkan Muuse Cabdallaba ugu jecelahay, Cabdillaahi Colijoog, oo isaguna madaxa ruxay oo yidhi maya. Waxaan mahad gaara uga dirayaa reer Burco oo ay horkacayaan Ina Soofe iyo ninkan sidiga isu ahayne xididka ahayne Siciid Qulumbe iyo Generaalina Soofe, oo aan leeyahay alf mabruuk. Ninka Burcashida Burcana baktiya ee ugu dhididka maaragtay xaraaradda.